Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtay lixda may baan fadheetay dhugunsadowka dacwadka eedan askari ku tirsan ciidamada booliska oo ka eedaysan dil usu injaysidii qof shacab ah 11-tii bili tobanaad sanadkii 2019-ka, kaasoo ku dhihi suuqa Balka ee beledkun Baydhabo. Dhugunsadowka dacwadun yaan fadheetay maxkamadda darajada koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtay lixdamaad maybaa ku qiib galay haanoo ku mid ah ehelada qofka la dilay, abukaatayaal andoodaw lamaada dhina, markhaatiyaal, saxaafadda oo yeena laka casuumi dhugunsadowka dacwadda siya goobroog unkuhaa sidii andhiyaasa dhugunsadowka dacwadda maxkamadiya qaadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada salabka wada qiibtay oo lixdamaad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ya bilowkii furowka dhugunsadowka dacwadda hadali, maybana sharaxay kiiskala dhugunsidaw wala uuse ka saabsanyihe.
Ujeeddo: eed lid ku ah eedaysane Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed, 29 jir ah, ino Haajiro Maxamed Cabdi, ku dhashay Buurhakabo, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka. Waxaa lagugu eedeynayaa dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Huud Xasan Cali, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 10aad 2019, degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Balka, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 33aad iyo 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad ee xeerka ciidamada qalabka sida. Oo Ismaaciil, warka ma fahmaysaa? Ya waxaa kuu bannaan saddex jawaabood midkooda kuu bannaan. Eeddaas la ii jeediyey waan galay dembigaas, oo eeddaas waan galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Maxkamadii yaa intii laka gudi jaray kiiska mayba dhugunsitay doodoogii abukaatayaalka inshal doodaay lamaada dhine, eedaysanaga iyo weliba marxuumka. Sidoo kale mayba la horsheenay maxkamadda hortiye haanoo ku mid ah askartii hamiin falku usidhiyaay goobrooga hayti, waana la jartay askariga ka eedaysan dilka dable Ismaaciil Cali Maxamed. Kureedna xeer ilaalinta iyo suubidi hajeediyowji ka eedan kiiska qaabka usan dhii biyaaniyowji iyo oo waafajiyayaan xeerka ciqaabta dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka waxaa sheegayaa, bismillahi raxmaan raxiim, qodobka waxaa sheegayaa 411 ama 441, 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofka bani aadamka ah mar kastaba khada oo ku dhaca, khada'aasna wax la diidi kara ma aha. Shareecada Islaamka baa qabta. Dilka saddex qeybood oo kala bahaa: mid qasad ah, mid khada ah iyo mid shibul camdi ah. Wakiilkeen maxkamadda horteed waxaa ku caddeeyey in ku talagal aan ahayn, qorigiis laisla qabsaday, xarbigaas gudihiis xabadda saas ugu dhacday, marxuumkuna saas ku dhintay. Xadiidka rasuulkeenu wuxuu tilmaamay salawatullahi wasalam: kullu bani aadama khada'un wa khayru khada'in atawaabuun. Qof kasto bani aadam ah khada oo ku dhaca, gefna waa iska dhici karaa. Dilkan marka waxaan leenahay dil looga talagelay ma ahayn, kama uu ahaay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qiibta lixdamaad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, oo hakoobi intii USA dareeray intiya dareertay dhugunsadowka dacwadda kiiska eedaysanaga, hadaladii lamaada dhina isdhaafsadeen abukaatiyaalkii, markhaatiyaalkii iyo weliba askariga ka eedaysan dilkiyo oo qodobaysan, iyo kureedna dhugunsadowkii maxkamadda meelaha kiiri.
Maxkamaddu intaan ayay ku eg tahay. Wixii go'aan ahna dib ayaan ka soo saaraynaa. Maxkamadduna way xiran tahay. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhugunsadowka dacwado maxkamado oo intii badan indhii jarnay inay ku qiib galaan saxaafadda walna ku qorta iyo kiisku may banaqdeykii inka horeeyey oo yee ku qiib gala saxaafadda, taasoo kooyaas wasin dhowaantun madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, usuu sheegi ini isbedel maada kasoo bii doonaan hanaanka garsoorka Koonfur Galbeed. Maybaana anmaade iniya ku qiib gala saxaafadda dhugunsadowka dacwadda iniya eta toole kob qaadohay isbedelka kakooy hanaanka garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ongnag iniya fuli madaxweynaga hadal jiineen la dhaqangeliyey kureed markii liska shaandhay hanaanka garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Sheekh Eedan Dalmar, telefishinkii raadiyaga Warsan, Borshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.